Magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, oo Arbacadii lasoo dhaafay uu ka furmay shirka aragti wadaagga sanadlaha ah ee macadka Heritage, ayaa la filayaa in maalinta beriya lagu soo gabagabeeyo halkaasi, kaasoo 2 maalin ka socday magaalada Garowe. Shirkan oo sanadkii ugu horreeyey lagu qabtay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka hareeyay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, doodda shirkan ayaa sanadkan ku qotantay sidee looga bixi karaa ku-meelgaarnimada dabadheeraatay ee 2025. Madasha sanadkan ayaa sidoo kale looga hadlay xasilinta dalka, dhammaystirka dastuurka iyo geleelidda nidaam doorasho oo shaqaynaya. Waxaana shirkaasi ka qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka, inta badan musharaxiinta u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka iyo xubno kale. Mas-uuliyiintii halkaasi khudbadaha ka jeediyey ayaa si qoto dheer uga hadlay caqabadaha ku xeeran kala guurka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in xilligan kala guurka ah ay tahay in la helo xaal khatarta ka saari kara dalka. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara ayaa ka dhacay magaalada Garowe, kuwaas oo ay yeelanayaan madaxdii shirkaasi ka qayb gashay, iyadoo kulamadaasi ay socon doonaan inta uu kasoo xirmayo shirkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shirka aragti wadaagga sanadlaha ka qayb galay ayaa la kulmay guddoonka baarlamanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxayna ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka doorashada iyo sida xal looga gaari karo.
Wararka ka imaanaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad saarnaa gaadhi sidii qaad, kaasoo maraya duleedka degmada Waajid. Inta la xaqiijiyay, afar qof oo isugu jira askar iyo ganacsato ayaa lagu dilay weerarkaasi, sida KNN u sheegeen dad goobjoogayaala. Mid ka mid a dadkaasi goobjoogayaasha ah ayaa KNN waxa uga warbixiyey siday wax u dhaceen.
Degmada Waajid ayaa waxaa lagu dilay afar nin oo ay ahaayeen laba askari iyo laba qof oo shacab ah, oo lagu dilay meel u jirta degmada Waajid, meel 10 kilomitir u jirta. Afartii qof hadda waa la laayay, way dhinteen. Marka laba askari ahaayeen, labada ganacsatay ahaayeen. Afartii qofba way geeriyoodeen. Labada dhinacba waxaa way geeri way ka jirtaa, iyagana laba qofood ay dileen sida wararka aan ku helnay. Marka afartii qofoodna hadee way geeriyoodeen oo way dhinteen. Mootay wateena waxay u socdeen, ganacsatay ahaayeen oo jaadi waxbay rabeen inay soo qaataan. Marka qadartii la kulantay, dhibkaasaana ku dhacay. Marka afartii qofood saasay ku geeriyoodeen, ma garata.
Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ku aadan weerarkan maanta ka dhacay degmada.
Sida warkan soo socda uu ku faahfaahin doono waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, dowladda Ruushka ayaa si weyn u doonaysa inay la wareegto amniga badweynta Soomaaliya haddii ay ciidamada Maraykanka ka baxaan dalka.
Dowladda Ruushka ayaa isku diyaarinaysa inay door fiican ka qaadato amniga badweynta Hindiya ee ku dhow Soomaaliya, kadib markii Maraykanku go'aansaday inuu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya. Wargeyska Sputnik oo ka soo baxa dalka Ruushka oo soo xiganaya Admiraal Ravindra Jayasuriya Wijay, oo ahaa sarkaal hore oo ka tirsan ciidamada difaaca xeebaha ee dalka Srilanka iyo abaanduulihii ciidamada badda ee Srilanka, ayaa sheegay in Ruushka uu buuxin karo booska Maraykanka ee kabixitaanka Soomaaliya. Suurtagalnimada kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya waxay dhalisay walaac. Xitaa tiro yar oo burcadbadeed ah ayaa awood u leh inay abuuraan aragti khatar ah, islamarkaana ay dhib u geystaan maraakiibta isticmaalaysa badweynta Hindiya. Inkastoo ciidamada caalamiga ah ay ku guulaysteen inay xakameeyaan weerarada burcadbadeedda sannadihii lasoo dhaafay, haddana halista burcadbadeedda ee badweynta Hindiya ayaa weli jirta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Admiraal Ravindra. Horaantii bishan, madaxweynaha wakhtigii sii dhammaanaya ee Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in la soo saaro ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamadan la deji doono qaybo kale oo Afrika si ay u sii wadaan howlgallada ay Soomaaliya ka wadaan. Biyaha Geeska Afrika waxay ahaayeen goob ay ka dhacaan falal burcadbadeednimo 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo ay u wacneyd nabadgelyo la'aanta ka jirta Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inay weeraro ka fuliyaan dalka Kenya, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka guud ee dalka Kenya. Cali Ibraahim Cabdulaahi oo warka ila akhrinaya ayaa faahfaahinay.
Saraakiisha dalka Kenya ayaa sheegay in si aada loo adkeeyay ammaanka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, waxaana ay sheegeen inay hayaan xogta weeraro argagixiso ay qorsheynayaan Al-Shabaab in inta lagu guda jiro maalmaha ciidda Krismaska ay ka fuliyaan dalka Kenya. Ciidamo booliis ayaa la dhigay magaalooyinka dalka Kenya, iyagoona heegan buuxe la geliyey ciidamada, maadaama sanadka cusub uu maanta bilow yahay. Gudoomiyaha magaalada Mombasa, Nelson Ajonga, ayaa hore u sheegay inay suurtagal tahay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan magaalada xeebta dhacda ee dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamo booliisa la geeyey xarumaha muhiimka oo laga baqdin qabo in Al-Shabaab ay weeraraan. Waxaan adkeynay ammaanka Mombasa iyo magaalooyinka kale ee ku yaala dalka Kenya, gaar ahaan garoomada iyo meelaha loo tukaamaysto. Dhammaan ciidamada ammaanka dalkaasi ayaa lasoo warinayaa in heegan buuxo la geliyey, waxaana lagu arkayaa waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka, iyadoona sidoo kale ay qorsheynayaan inay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya ayaa faray shacabka inay muujiyaan fiijignaan dheeriya, maadaama ay hayaan xogo la xiriira weeraro ka dhaca magaalooyinka dalkaasi xilliga lagu guda jiro dabaaldegyada maalmaha ciidda Krismaska. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka fulisa gudaha dalka Kenya, iyadoona la xusuusto weerarkii jaamacadda Gaarisa iyo kii ay ku qaadeen xarunta ganacsiga ee Westgate Mall. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaarisa ayaa guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inuu banaanbax ka dhanaa Kenya ka abaabulayo xuduudda labada dal. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya ka soo diray.
Kulan gaar ah oo magaalada Gaarisa ay isugu yimaadeen waxgaradka deegaankaasi ayaa waxa ay uga hadleen xiisada ka taagan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan aagga ismaamulka Mandheera iyo gobolka Gedo, iyaga oo ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya in uu wado abaabul ka dhana ciidanka dowladda Kenya, islamarkaana sida ay hadalka u dhigeen lacago uu ku bixinayo sidii banaanbaxyo ay uga dhici lahaayeen qaybo ka mida gobolka Gedo, kuwa oo looga soo horjeedo dowladda Kenya. Waxaa sidoo kale ay farta ku godeen in madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Gedo ay mas-uuliyadda qaadi doonaan haddii dagaal toos ah uu dhex maro militariga Kenya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Nin la dhaho Macalimow oo governor baan ahay legeda WhatsAppyaha waxaa ku jira asoo lacag qaybin oo le Kenya ku mudaharaada, kiciya dadka. Wax la yaab la wey, waa wax caadiyan international lawga, sharciga adduunka yuu baal oga dhacay ninka, dhaqanka islaamku baal oga dhacay.
Dantaad leedahay waa lagu arkaa, waana lagu garanayaa. Soomaalida way walaalowday, Soomaalida inteeda kalena ha loo turo. Ciidankana waxaan leenahay ha laga qaado meesha ay joogaan, hana lagu celiyo Xamar.
Macallimow, dadka Kenyaanka aad kicinaysa ood lacagta u qaybinaysa oodlada Kenya ku madaaharaada iyo kuwa gudaha Kenya jooga oo qaarkood ay looyarada yihiin oo colaad Kenya ka dhan hurinaya, indho dheer baan idinku arkahaynaa. Taariikhda ayaana idin taaban doonta muddo aan saa usii dheereen.
Inkastoo siyaasiyiin xilal haya oo ka soo jeeda ismaamulka Gaarisa horay ay taageero ugu muujiyeen dowladda madaxweyne Farmaajo tallaabooyinka ay u soo qaaday dhinaca diblomaasiyaddii kala dhexaysay Kenya, haddana odayaashan dhaqanka waxa ay ku adkaysanayaan in dhibaatooyinka ka taagan xadka intooda badan ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku bogaadiyey ciidanka militariga Kenya in ay dulqaad dheeraad ah sameynayaan, islamarkaana ay ku dadaalayaan in wax rabshada ah aysan dhex marin dhigooda Soomaaliya.